Marka waxaan waa iska waqti lumis. Maanta waa arkayay nin weyn oo dhaaranayo oo dabadan saliid kaaga shubaya. Hadda waxaa wadaa ninka hadduu Garowe tagay saddex xabad mataqa madax kaga dhufto waa wadaanay. Hadduu Puntland ka dego.
Sax.
Saddex xabadna madaxa kaga dhufto waa wadaa wallahi.
Horta niyo Jabro, horta Jabro, hal midaan kuu sheegaya, hal midaan kuu sheegaya oo serious wallah.
Laakiin anaa hadda Xamar tago wax ma samayn karo.
Horta caasimadda Soomaaliya waa taqaanaa, caasimadda Soomaaliya, brother, cid cid ugu bootay karto iyo cid dhihi karta xaniyaan ku leeyahay ma jirto. Fiiri, doraad ninkaa video baa laga duubay, xogtaas waa isu gartaa, laakiin anu mar rabaa taas inaan ka dhaco, laakiin magaalada Muqdisho niyaho awoodda ku leedahay oo ku leeyahay caasimadda ma Soomaaliyeed waa ma aha guri hooyadiis, maaha guri Cabdigaab. You have to know magaaladaas xasaanada ku leedahay, hotelka rabtaa deganayay, inta asxaabtaada baa joogto, tolkaabaa jooga. Hadduu ilaah kule ma aha magaalo oo macnaha qof shakhsi oo hadda tuulo kasoo gala xataa oo aanay dhikit shahaado dugsi waa haystaa horta mo.
Ha, ana ilaa heer jaamacada haystaa.
Ninka inaa la sheekaystaa waa xaaraanima adiga, macnaha waxbarashada maxintii ka aad maxaa kaasi adiga?
Jo waa wareertay saaxiibdi, maxaa sameeya?
Wallaahi billahi taala ninkan malaria la sheekaysta, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Waayo waa ceeb inaa magaaladeedii imaw. Fiiri, haddaa qof tiraada ka waran magaaladii imaw waa ku dilaa, taasaa horta dembi mugdo. Hadda maclimaadii ikaadi, maclimaadi hadduu tan wax ka qaban waayo, tan baaba dembi kalaaba inuu nin magaalada Muqdisho qabiil ahaan oo dadku ka suurad xumeeyo. Fariin baa halkan ka farayaa Mungaab iyo dhammaan laamaha amniga ninkaa in la soo xiro, sababtoo ah sababta magaalada caasimadda Soomaaliya oo dhaqaale laga samayn rabay oo dhammaan dalxiisayaasha iyo dadka Soomaalida o dhan in isku maali rabay ayuu wuxuu ka dhigaya magaalo fool xun oo suurad xun oo dad jaahiliin oo qabiiliistayaal ay ku nool yihiin. No, magaaladaas anu hadda waa imaanayaaba horta bisha Agost, bisha Juli baa soo socdaa oo fasaxiga soo aadaya. Wallahi waa imaanaya July, ha, July baa imaanaya hadduu Alla raalli ka noqdo. Magaalada Muqdisho niyo cid cid ka xoog badan ma jirto. Hotelkadaa degan tahay, gaarigaada wadataa, alaabtaada birtaada yartaa iska wadataa, tiimkaada wadataa, magaca Ilahay cid kula hadli karta inaysan jirin.
Nin horta dhegeyso. Ali Gooniyow. Ali Gooniyow, madaxweyne, dhegeyso. Horta aniga niyow, aniga sheygan qabiilka la dhahayo niyow, aniga waa iskaga kaftamaayo, waa la tacaarufo, waa iskaga kaftamaa. Laakiin marka ana Xamar tago, wallahi xataa reerkayga ma raaco, ummadda Soomaaliyeed isfahanay iyo saaxiibadaasaan raacaa, ma garatay? Asaga carar waa kaasaytay, hal qof aan reerkiisa ahayn asagoo raacaya itus. Waxay ka mid tahay jaahilnimada. Fiir, jaahilnimada qabiiliga qofka meeshay dhigaysa ka mid tahay. Ana Xamar markaa tago waxaan raacaya Abgaalaan raacaya, waxaan raacaya Mursadaan raacaya, waxaan raacaya Majarteenkaan raacaya, waxaan raacaya Mareex, cid walba raacaya. Asaga waa kaasita caawa ma raaci karaa qofaan reer Xaaji Salaabaan ahayn? Ma raaci karaa? No, ma raaci karo.
Waa baqaya, waa lagu dilaa isleeyahay. Wallahi wuu baqaya billah.
Haa, wuu baqaya. Marka aniga nin baqaayo qol ku dhex xiranoo hala wiilo mataqaana aska.
Hey, nacallaa nacalada idan dhasha ku yaala, ninka yaa dejiyey? Qofka dejiyaa rabaa hooya waa ku arkayay. Ii kaadi, sug Jabrow, xil baaba ku dhibaya, sug. Qofka qolkayga xilka ka dejiyay ee aan ku qaldoomay, sug, anaa fiirinaye. Nacallaa hooyadiini dadka qalbad, sug yaa waa, sug yaa waa fiirina. May maqshaa, Jabrow?
Ah, ha, mid Cabdigaaba ku haya malena mataqaana.
Sug, waa fiirinaya, sug bal. Qofka qolkayga xilka yani dejinaya ee ku dhaca ee qof dejinaya waa okay.
Mid Cabdigaaba haya malena.
Waa qiyaasayaa.
Mursada iska soo dhigay.
No, okay. Horta Soomaali dad badan baa ii haya, laakiin ii kaada, horta qofkan waa ka qaadaya, sug, waa ka shakiyey. Okay, sug, bal waa kaas lagu dejiyey mar labaad. Aniga qolkayga saaxib yaal qof laga deji karo iyo qof saaran oo la taaban karo ma jirto. Waa haystaa xilkaada niyo, macasala wabilahi tawfiiq. Umalay maa in lagu dejinayo. Ku soco marka, maxaa tiri?
Marka madaxweyne, ninkan waa nin reer isku soo koobay, waa maantay weliba jifo hoose isku soo koobay. Dee nin siyaasi oo furfuranoo maanta Deni la tegi karo oo laga casumayo, la martiqaadayo jecel yihiin. Hadduu Warshaaq rabo la geenaayo, Abgaalka wataan, ummadiisa Soomaalida ku dhex jiro, caanaha la cabaayo, la daaqaayo, waxaa waaye la qayilayo, iyo nin jifo saaran isku mid ma noqon karaan, ma garatay?
Sax.
Marka ninkan inta lasoo wado waxaan rabaaba diinta muslimkan ka baxaa uu ku dhaartay inaan u rumeeyaan rabaa riyadiise. Inta lasoo wato hala keeno, haa dhaho, war hadduu Jabar Muqdisho imaado wixii aan ku hadlaayay sax bay noqonayaan. Warabilcizo rabilkacba waa ka degaya Xamar.
Sax. Ma horta Jabrow, Xamar horta waa imaanaya. Jabrow, Xamar horta ninkan waxba kama qaadi karo. Nin la yidhaha Deeq Jesow oo Abgaala buu horta ka aad uga baqaa.
Deeq Joseph baa wuxuu yidhi eebba waa ku nabar dhabahu yidhi haddaad mar dambe hadal dambe kaa maqlo amba Abgaal aa ka agashid. Wiil Daa'uuda waaye, uu ka baqaa badanaa. Uu ninka horta ninka fulaysan adduunyada ma saara, mana seexdo ninkaan. Habeenka markuu hurdayo balaayo casir baa ka dulqaylinaysa iyo balaayo iyo waxaan la garanayn iyo khurumo iyo boos baa noo sheegay mogta waxbaa saa ugu dulguuxaya iyo waxaan la garanay ilmo yar soo jaqiiqiyaa iyo islaanu lugta dab kaga dhajiya balaayo ka doorta. Horta mid baan kuu sheegaya, horta magaaladaas Muqdisho, wallaahi serious kula hadlaya. Anigaan hadda haddaa imaad iyo haddaa adigu timaad iyo hadduu isaga imaado, caasimadda umma Soomaaliyeed niyahow waxay waa loo sameeya. Ma jirta caasimad qabiil iyo caasimad qolo gooniya. Majeerteen baa jooga, Ogaadeen baa jooga, Soomaaliya dhan baa joogto, dhaqaalahoodii baa yaalla, cid walbaa dhaqaala dhigatay meesha. Cid cid ku amartaaglay karta amba xaniye qabiil sheegan karto ma jirto. Horta taa horta qalbiga waan aragtaba, indhahada kusoo aragtaba, anigu kaaga sheekaymayaba. Xamar intaa joogto ma qofka ku gibri jiray? Waa maya.
May.
Ilmo yar oo isku age tiinoo da'daadoo kale ah oo meel isku macnaha isu soo aruursadoo kale iyo sida hadda kor arrinta dhacdo kale oo arrin shirqool oo sideed nin kugu soo weerareen oo kale, waxaasoo kale macquul inay dhacaan oo kale. Laakiin Boon Xamarow, anaa hadda ku sheegay saaxiib, ninkaan ma feer balasati, tabarna ma haya ninkaan mogta, feerna ma yaqaanay. Wuxuu maagayaa baash mataqaan, dibir mataqaan? Adiga ciyaal Kismaayo taa teesada khatar ku taa, waa ku arkaadoo dagaalamayse. Ninka horta dibirta baash la yaqaana iyo sabaxta duureedka. Dhegeyso jabro qisha kusiira, dhegeyso, anaa warku ogey. Horta sabaxta horta feer ma yaqaan ninkaan. Totooyan baa la yidhaha oo sida islaamaha waayeelada caanaha ay ku buji jireen mataqaanaa? Weligaa maarata baadiyaha caanaha naaga markay bujinayaan geeska ka garacaan mogta?
Ha ahay.
Taagtikada teesada qofka lagu dhufta iyo berimada laga gala iyo feerka oo hayate yani istaagga looga rida iyo waxa ma yaqaan. Horta sabaaxatu af madaxuu kula soo wuxuu isleeyahay dhexda ka qabo dibri mogta laba teesta hadaa ku dhufisa ninkaas dhulka uu madaxa gelina anaa uba wallah.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Wallaahi buujimada meesha buujimada ku balmay diilinta faleemo iyo
Ma aaminsanay. Ani ma aaminsan qof TikTok joogo da is qabana inuu bambaan igu garaacayo, ma garat?
Sax.
Marka waxaan waxba iskama celin karo, afkaas uu ka caytamaa. Dee car waa kaas, ana Kenya ha imaado, wir wir car Kenya ha imaado.
Oo kaale Kenya ka mamnuucday?
Kenya waa ka mamnuuca, car ha imaado car.
Kenya horta waa kala rab maya. Kenya hadduu imaan waayo, Kenya oo kale hadda waa wadan Afrikaan, waa Soomaaliya oo dhan baa joogta. Adiga dhaara, laakiin inaad tiimkaasoo soo wadanin iyo Cabdirashiid kii la dhihi jiray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidna ma soo wadanayo maanta maan anoo keligay socdo, because of Xamar aniga jaanisa lagu raadinaya. Haddaan gacan qaad haddaan sameeyo ama wax sameeyo, nin caqligiisa qaba ahay oo dekanooyin badan galay, marka waxaa laga yaabaa inuu xarig igu dhaco, ma garatay, oo kiisas kale hore mataqaanaa inuu igu dhaco. Marka aad uguma dagaalami kara Xamar, laakiin Kenya hadduu imaado ha isoo waco ama anaa wacaya, ha iga qabto adreeskiisa oo tagaya, life aan furna waa u tagaya. Hadduu ninkaas ilkaha hadduu iga daada xataa uma haysto.
Niyo Xamar waa taas waa Jabuuti ka waran? Jabuuti diyaar ma tahay Jabuuti?
Haridi ha Jabuuti diyaar ahaa, Jabuuti diyaar ahaa.
Jabuuti xataa waa cadaalad. Okay, Jabuuti. Horta niyo ninkaan
War Jabuuti maxay tahay? Addis Ababa hana geyniyo.
Ama Addis Ababa anigu hey hana gaadiya baasha xogaa haweeneyda naga saare. Addis Ababa waa goobkaadii meeshaad ka soo barbaarta waay, anaga hana gaadi maalintaadi ninkaan in dib dambe loo waay. Addis Ababa maya, Addis Ababa macquul ma, laakiin meesha la yidhaahdo Kenya amba Jabuuti macquul wa. Jabuutina waa macquul, laakiin ninkan horta
Xamartiisa ugu tagaya, xamartiisa ugu tagaya, dhanka Warshaqle hanoo saara bis.
Dhinaca Warshaqa aan maalada.
Ha, dhinaca Warshaqa hanoo saaro, Xamar waa tegaynaa, dhanka Warshaq bis hanoo saaro. Laba baabuur oo isku xigtaan qaadanayna ama hal baabuur waa tegaynaa, life aan gelaynaa, kasoo dhameeya intaa.
Warshaq, magaalada Warshaq.
Ha, magaalada Warshaqa.
Ani horta ninkan wuu iska booteeyaa, ma fahamta? Attention raadi waa horta midda labaad. Hadda Salaamaan maalin marka xabsiga lagu xiray, sorry baa horta loo sameynayayo barnaamij yaroo hadda Cabdulla Diifla rabaa in macnaha lagu kor cimaamado oo horta wax yaroo 2 milyan loo soo diyaariyey oo la rabo in macnaha asiga xoogaa lagu daweeyo, ma fahamta? Maadaama ninka dhibaatooyin badan. Midda labaad wuxuu dadka qof walba isugu hadda saaka dhan inuu caynayay fiiriya, ma lacag buu ugu leeyahay aniga, deen buu ugu leeyahay, saaka dhan inuu caynayay. Wuxuu intaa dhan ula caytamay wax kale maaha, waa attention raadis ha lagaa sheekeeyo waa, ma fahamta? Laakiin anigu waxaan la yaabay markuu magaalada Muqdisho, waxaan ku qoslay magaalada Muqdisho kugu bootay uu yidhi magaalada Muqdisho carag soo deg. War bal fiirsha, Ilaahay baa idinku dhashay. Boon Xamarow oo 2025-tii soo galay Xamar baa nin Xamar goorma kugu horeyso imaata? Ninka la yidhahdo labadiina.
Anaa Xamar waxay ugu 2011.
11-kaa tuka xilligaas asiga meel la yidhaahdo Qaayib oo waxara ku raaci jiray, Qaayib meel la yidhahdo oo waxara ku raaci jiray. Ha nacala kurtan ku dhala ku ya mid labaad magaalada.